Soomaaliga ku hadla oo aan garanayn. Kuwa dambena waxay la tahay inay YouTubeyada iyo ka barteen meelaha. Waxaa runtii la odhan karaa qod weyn oo ka mida bahda fanka afka dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa dhacay, laakiin waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Qof kasta oo innaga ina ka midi waddadaasu maraya. Runtii anigiyo wasaaradda raggii intii madaxda ahayd waxaanu runtii u nimi tacsidaa. Waxaanu uga tacsidaynaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan si gaara, si ka sii gaara gobolka Awdal, carruurteedii iyo caa'iladeedii iyo dhammaan dadkii ay ehelka u ahayd baanu si gaara uga sii tacsidaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu dhammaanteen ina ka wada siiyo carruurteedii iyo caa'iladeedii iyo dadka iyada u ahayd iyo kuway u ahayd iyo kuwii ay iyada eeganayayba. Ilaahay samir iyo iimaan Alla ka siiyo dhammaantiin. Waxaynu qaban karnaa oo kale ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Habane ayaa isna kelimadiisa tacsida odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii waxa weeye marxuumad Aamine Cabdulaahi Xirsi, oo sidaa la sheegay ahayd fanaanad weyn, Ilaahay baa weyne, waxa weeye magac weyn iyo qiime ku dhex lahayd fanka iyo dhaqanka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha dhammaanteed. Waanu tacsiyeynaynaa, dariiqaasaa la wada marayaa, waa lagu kala horraynayaa uun. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, hana uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Annagu da'yartii ka dambeysay ee sidaa uu wasiirku sheegay aan masraxiyadihii si life aan u soo gaadhin baanu ahayn, laakiin waxaan garan karayaa in badanna fankeyga aan ka arkay sida ilaa imika ay saamaynta u leedahay ee ay ugu tahay waxa weeye macallin ay da'yarta dambe wax ka bartaan. Waxaanay ka mid ahayd iminka waxa weeye wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimo weyn bay noo lahayd. Dadka nooca mustambeedka ee waxa weeye, waayo majaal walba oo wasaaradda waxa weeye ay leedahay cid baa u ah mustambeed, ama fanka ha noqdaan ama warbaahinta ha noqdaan. Waxa weeye qaybta warbaahinta waxa weeye fanka inta marjica waabay ahayd. Qiimaha iyo miisaanka inagu lahayd waxaad ka garan karaysaan wafdiga halkan maraya oo waxa weeye wasiirkii wasaaraddu uu hogaaminayo, madaxdii kale oo maxaan ku dhahdaa dhan ay la socdaan, uu ka mid yahay agaasimihii waaxdaasi Maxamed Cali Weji oo garanaysaan, oo waaxdaasi waxa weeye dhaqanka agaasimaheediiya. Waxa weeye waxaanu intaa iyadaasiba waxa weeye halkaasi aanu ugu nimid inaanu ducadaasi iyo allabariga ka qayb galno. Maanta waxaynu tari karaynaa ee aynu wax ugu maxaan ku dhahday ku saacidi karaynaa waa inaynu Ilaahay u barino. Ducada dadka muslimka waa mustajaaba. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu waxa weeye uu inaga siiyona bayd maxaan ku dhahday cawad khayr qabana uu inaga siiyo, iyadiina uu Jannatulfirdowsi ku casuumo, Ilaahay uga dhigo waxa weeye maanta ay adduunyada ka tagtay maalintii waxa weeye ugu qiimaha badnay ee Ilaahay waxa weeye hortageyga ugu wanaagsanay oo ay jannadooyinkiisa ay geli lahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xildhibaanada iyo dadka kale iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay ee kusoo ducada iyo u timiday halkan inay salaada janaasada kala qayb galaan iyo aaskabana aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Anoo afka wasaaradda ku hadlaya waxaan idin leeyahay Ilaahay idina ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo inta ka soo qayb gashay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaal oo oday horeyn doona ayaan u gudbin doonaa, laakiin xubnaha golaha deegaanka ee Boorama, Professor Radwan iyo Maxamed Deeriye, mise wasaaraddan israaciya. Maxamed Xasan Cali Weji waa agaasimaha waaxda ee dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Kolley waana Xaaji Cabdiwaraabaha maanta warfaafinta. Kusoo dhawaa, Weji.
Mahadsanid Abid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan leenahay iyadii inta kale halkan ku aasanba Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo aanu leenahay Antum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Waad naga hormarteen, annana waan daba soconnaa. Waxaa runtii ay ku nasiib wanaagsantahay Aamini maanta saygeedii ay carruurta u dhashay ayay dhinaciisa ku aasantay, isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan. Aamini waxay ahayd qof qaali ah, qof qiimo leh, qof muslina, qof aan ciiddaa waxyeelin bay, akhlaaq Ilaahay u sameeyey oo aadaab leh, oo haddana cimrada ka timi ba Ilaahay ka aqbalee. Waxay ahayd qof ummadoo dhan qaali ku ah, ubadkeeda iyo ehelkeeda. Waxaanu leenahay keligii kamay dhiman, innagoo dhan bay naga dhimatay, Somaliland oo dhan bay ka dhimatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhimatay. Kulligeenba waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, aamiin dhaha. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Maanta qabrigeedaynu taaganno, wax kale ka hadli mayna. Waxaan leenahay Ilaahu ducada naga aqbal, ergaan nahaye. Ilaahu jannatul firdawsi ka waraabi. Inteennaa ka soo qayb gashay hadda halkaa wada timidna waxaan leenahay waa khayr baynu ka helaynaa. Ilaahu annagana naga abaalmari, Ilaahu annagana dembigayga dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamuud Xadi laftiisu warfaafinta iyo dhaqanka iyo sooyaalka intaba waa nin muddo dheer ku jiray. Daahir, adna kusoo dhawow tacsida kelmadaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu xaafo qoyskayga iyo qoyskaa reer Cabdiraxmaan Dheere iyo Aamini waxaan ahayn dad isku xidhan oo walaal ah, reer cibaadada ku fiican oo akhlaaqa fiican oo dhaqanka fiican ka muuqday ahaayeen. Laakiin maanta iyadoo wasiirkayga iyo madaxdaydii halkan ay ku hadashay, waxaan Ilaahay u baryayaa Aamine inuu aakhiro jannada fardowso geeyo. Annagana Eebbow Allow aakhiro jannada nagee, Allahayow dembigaygana dhaaf oo cadaabta naga nijee. Faatixa. Bismillahi.
Khaalid Axmed Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo maalin Isniina ah, bisha saddexaadna ay 20 tahay, 2023-kii, waxaanu halkan ku nimi wafdi hogaaminayo Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiin kale wasaaradda ka tirsan. Waxaananu kaga soo qayb galnay aaska marxuumadda Aamina. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof wanaagsan oo bahdayda ka tirsan wasaaradda warfaafinta ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aamiin. Mas-uuliyiinta kale ee goobjooga ah, sidii markii hore baan kudhoojiyey, xildhibaan waa adii gaabatay, way xildhibaankan aan kusoo dhaweeyey isagan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي هون حرصو آمين عبد الله حرسي. كل taariikh mug iyo miisaala bay ku lahayd fanka Soomaaliyeed. Waxaan aad si gaar uga tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan leenahay iyadana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Halkan maanta taariikh badan ma taalo, tacsi baa taalla iyo markaa iyo duco inaynu u dirno, iyadana u ducayno. Kolley taariikhdeeda iyo dee mataqaanaa waa la hayaa. Ilaahay waxaan leenahay samriya iimaan ka siiyo tarakadii warasadii inta ay ka tagtay, innagana samriya iimaan laga siiyo. اللهم عدها من عذاب القبر ومن عذاب جهنم. اللهم ارحمها واغفرها وعافيها واغفرها. اللهم اوسع مدخلها واكرم نزلها. اللهم ابدل دارها دار الخير واهلها اهل الخير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.
Inna ilaahi ilaahi wa inna raajicuun. Kullu nafsi qatal mowt. Waxaan xaggan tacsi uga dareynaa maanta, Allah u naxariistay, fanaanadii weyneyd ee Aamina Cabdilaahi. Halkan ay ku dhan yihiin dhammaan dee bahdii warfaafinta, fanka, hidiya dhaqanka. Waxaa keliya kelmadda keliya aan ka odhanayana ay tahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo awlaaddeedii iyo dhammaan ummadda muslimka ahba iyo innagoo dhanba. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aamiin.
Haashim soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxa aynu dhammaan isku nimidnay aaska Aamine Cabdilaahi oo qof aad iyo aad qiimo u leh, qof la jecel yahay. Runtii annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa qoys iyo qaraabo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii jeclaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu ka dhigo marti agtiisa laga jecel yahay, marti karaamo leh oo lagu soo dhoweeyo oo jannooyinka Ilaahay rafiiq la noqoto Nebigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa qof la jecel yahay ahayd, Ilaahay agtiisana saasaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya loogu diray dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba. Ilaahay ha u naxariisto Aamine Cabdilaahi Xirsi oo maanta ku geeriyootay, lagu aasayo magaalada Boorama.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Aamine Cabdilaahi Xirsi, oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Fanaanad qaaliya ahayd, Ilaahay qaranka iyo ehelkaba samir iyo iimaana ka siiyo biidnillahi kariim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, thumma ilayna turjacuun. Ilaahay unbaa baaqiya. Waxa aan tacsi tiiraanyare la wadaaganaa iyo qoomiyadda Soomaalida oo dhan tacsida iyo geerida naxdinta ku timi Aamine Cabdilaahi, oo aanay qoyskeeda oo keliya iyo ehelkeeda oo keliya iyo Somaliland oo qura aanay ka bixine, isirka Soomaaliga oo dhan inay ka baxday. Soomaaliya oo dhan maanta meelay joogtaba way waa arkaysaan inaan cid maqanoo la tabaa maanta aanay jirin. Qofka marka sidan oo kale laysugu yimaado ee geeridiisa laysugu yimaado, 40 qof baa la yidhaha qof u baryaan khayrkii dareemaan. Qofka intaa bini aadan waxa weeyaan dareemi karnaa mugga miisaanka iyo karaamada ay dhexdeenna ku lahayd. Maantana Ilaahay agtiisa Ilaahay samir wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada la wadaagaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Cabdilaahi Xirsi. Dhammaantayo waxaan haddaanu nahay bahda fanka iyo sugaanta, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga. Ergadaasi ku tukatayna Ilaahay ha ka aqbalo salaaddii ay ku tukadeen.
Ehelkii qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyadana Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka soo jeeday fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan u marinayaa geerida ku timi maama Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ka baxday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamadayo qof aad u wanaagsan oo intii la soo shaqaysay iyo intii magaranaysaa taqaanayba ay ka markhaati kacday. Wax hadal kale ma yaale, waxaan leeyahay Alla qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkeediiba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi ka dirayaa tacsi tiiraaye leh waa aaskaygii aan joognaa, hooye Aamine Cabdilaahi Wacays oo ah fanaanad qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taqaano, dhammaanna matasha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Kullu daa'iqatulmowt, naf waliba geeridu way dhadhamin. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allahu naxariisto Aamine Cabdilaahi Xirsi, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samari iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii annagu waa qofaan soo wada shaqaynay, waa maamo aad iyo aad u tixgelin badan bay ahayd, u qadarin badan bay ahayd. Runtiina qof inta badan runta sheegta ayay ahayd, oo mar walba oo runta sheegtay ahayd. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo. Qof wanaagsan bay ahayd ee Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigeygana ha dhaafo, jannatu fardusana Ilaahay ha geeyo. Allah u naxariisto ehelkiiyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo maama Aamina Cabdulaahi Xirsi oo ah fanaanad Soomaaliyeed. Waxaan ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida ku timid maama Aamino. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo baan leeyahay, iyadana jannadii firdowsaha ha ugu bishaareeyo.
Aamine Cabdilaahi Xirsi kolley
Waxa weeye waxay ahayd iyo qiimahay lahayd iminka isaga warrami mayno. Raggii waaweyn oo la soo shaqeeyey oo wakhti la soo qaatay ayaa halkan ka hadlay oo xusay. Anigu se anigoo ku hadlaya dhammaan bahda dhallinyarta ee hal abuurka afkooda, waxaan dhammaan waxa weeye tacsi u dirayaa qoyskii gaarka ahaa ee waxa weeye ay ka soo jeeday Aamine Cabdilaahi Xirsi iyo waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hadasha, maadaama fanaanadoodii weyneed ahayd. Waxaanan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Aamine Cabdilaahi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqiqatu mowt. Qof waliba uu dhimanaya, innaguna ka dhiman doonaa. Inteennii horena way baxday. Wax badanna odhan maayo, dee dadkii waaweynaa iyo abwaanadii iyo dadkii ay taariikhda soo wada mareen baa jooga oo kolley intii ugu badnay tiriye. Waan u ducaynayaa marxumadda anigoo eedda Aamine Cabdilaahi Xirsay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, su'aalaha qabrigana ha u fududeeyo. Ilaahay qofka ducaa uun baa maanta u tegi kartay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa oon u weydiinaynaa iyadii iyo inta kale dhimatay ummadda Nebi Maxamedba inuu hoygooga aakhiro uga yeelo oo uu ka dhigo jannatu firdowsa iyo jannooyinkiisa ugu nimceeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta waa halkan tacsi ka tacsi uga diraynaa oo aaskeedii aan joognaa Aamine Cabdilaahi Xirsi. Aamine Cabdilaahi wixii ay ahayd runtii saddexdan maalmood ee ay meydka ahaydba waxa weeyaan waxa aad u faahfaahiyey warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha yaa si fiican uga sheekaysay. Markaa ma rabo inaan maaragtay halkaa ku dheeraado. Waxaan se halkan uga mahad celinaya oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa anigoo ah ehelkii Aamina. Noolaba uu dhimanaya oo geerida waan ku wada xukumannahay, laakiin qofkaaga marka si fiican loo aaso iyada laftirkaygu waxa weeyaan waa qiimo gaara wey. Waxaan marka hore Aamina cid kasta oo ka soo qayb gashay aaskeeda iyo tacsideeda waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kale. Wasaaradda warfaafinta oo muxuu ahaa laamaheegii wasaaradda warfaafinta iyo muxuu ahaa dhaqanka oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaraddu. Waxaan leeyahay waa arrin aad u qiimo badan. Wasiirka waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, waajib baad gudatay qiimo badan. Maanta Aamina way dhimatay. Aamina yacnii tacsida halkan looga samey Allah u naxariisto unbaa wax u ah, laakiin waxay qiimo u tahay oo maanta aad ugu farxaya fanaaniintii qaranka wixii maanta ka nool oo dareemaya inay dawladi ka dambayso, inay dawlad leeyihiin, mas'uuliin leeyihiin. Berri ka maalin haddii uu wakhtigu yimaado, nin walba wakhtigu markuu ku yimaado wuxuu filanayaa inuu maaragtay laga dambeeyo. Taasina waa farriin aad u qiimo badan oo wasiirku maanta halkan ka diray. Waxaan leeyahay Aamina waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Wixii ay ahaydna waa la faahfaahiyey oo maanta maalmahan oo dhan waxa meel kastaba inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhani waxaa la faalaynaya laga warramayay Aamina ayay ahayd arrimaheegii. Aamin qof akhlaaq badan bay ahayd, qof waxay ahayd aad maaragtay yani u dad jecel, waxay ahayd qof jaarkeega ay maaragtay ka nabad galo, khayrkeega uu helo, laakiin sharkeega jaarku ka nabad galo. Aamina bini'aadmigu sidiisaba insaan baynu nahay, qalado badan ba adduunyaduna way naga dhacdaa. Aamina waxay ku nasiib badnayd waxa weeye wakhtigii ugu dambeeyey waxay ku khatintay nolosheedii guriga Ilaahay, inay beydkii Ilaahay tagto ay soo xajido. Intii xajiday wixii ka dambeeyeyna Aamini bukaan kolla bukaan socodun bay ahayd, marna bukaan jiif bay ahayd. Markaa qof aad halkaasaad ka garanaysaa qofku maaragtay dee xagga Ilaahayna Ilaahay isagaa qaadirraxmaane. Waxaan leenahay Ilaahay nafteedii weydeeyey intii nebigii la xidhiidha Allah ka dhigo, Allah nebigii la xidhiidhiyo. Intii ka soo qayb gashay, intii hawsheeda wax ka qabatay, intii u tacsiyeydaysay, waxaan leeyahay ee qaaradaha meel walba ka soo hadashay, waxaan leeyahay arrintaasi hambalyo, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Muxuu ahaa jasaaka Allahu khayr. Muxuu ahaa Ilaahay ha idinku daro, muxuu ahaa, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro wixii aad geysateen. Iyadana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay isaga qaadir raxmaane, Ilaahay intaasoo ummada isugu keenay tacsiyadeedii iyo muxuu ahaa salaadii janaasidadeediiba. Waxa weeyaan ilahaasaa mahadle. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin, ciddii ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.